Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay xayiraadii ka qaaday shirkadii Albarakaat oo Maraykanku bilo yar kadib weeraradii lagu qaaday 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii ku soo rogay xayiraad, kadib markii uu ku eedeeyey inay xidhiidh la leedahay ururka Alqaacida. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Arbacadii 12-ka Februari liiska argagixisada ka saartay shirkadan oo ka shaqayn jirtay isgaadhsiinta iyo xawilaada lacagaha. Waxa aanay u xidhay eedihii loo soo jeediyey ee ahaa inay xidhiidh la leedahay ururka Alqaacida iyo hogaamiyihiisii la dilay ee Usaama Bilaadi, taasoo sababtay in la xayiro hantida shirkadda iyo diiwaanada iyo weliba akoonnada ay adduunka ku leedahay, kadib markii wasiirkii maaliyadda ee Maraykanka ee xilligaasi Buul Olin uu sheegay in Barakaad ay malaayiin doolar sanad kasta u xawisho Alqaacida. Eedaha uu Maraykanku sababtooda bishii Noofembar ee sanadkii 2001-dii u xidhay shirkadii Barakaad waxa beeniyey guddidii Maraykanka ee baadhista ku samaysay weeraradii 11-kii Sebtembar. Waxa aanay warbixintii baadhitaankooda ku sheegeen inay waayeen wax caddayn ah oo haba yaraata ee isku xidhaysa shirkadda Albarakaad iyo nooc kasta oo argagixiso, iyo inaanay jirin wax xaqiijinaya labadaas ee ah inay lacag u dirto Alqaacida iyo inuu Usaama Bilaadi maalgelinteeda qayb ka ahaa. Albarakaad waxay ahayd shirkadii xawaaladeed iyo isgaadhsiineed ee ugu weyneyd Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa aanay xarumo maaliyadeed ku lahayd dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo oo laamo iyo xafiisyo ka badan 180 ku lahayd dalalka adduunka. Waxa aana la aaminsan yahay inay kaalin muhiim ah ku leedahay isku xidhka maaliyadeed ee Soomaalida qurbaha joogta iyo qoysaskooda dhulka Soomaalida jooga, oo ay biilasha iyo caawimada dhaqaale u soo marin jireen. Agaasimihii shirkadda Albarakaad, islamarkaana ahaa guddoomiyaheeda, Mudane Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo isaguna marka hore ku jiray liiska xayiraadda, ayaa uu Maraykanku sanadkii 2016-kii ku dhawaaqay in laga saaray liiskaas. Sida oo kalena Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2012-ka waxa ay Mudane Axmed Jimcaale iyo shirkadiisa Albarakaad ka saartay liiska xayiraadda ee Alqaacida. Go'aanka ay dowladda Maraykanku xayiraadda kaga qaaday shirkadda Albarakaad ayaa yimi toddobaada kadib markii ay arrintan heshiis ka gaadheen wasaaradda maaliyadda iyo shirkad dhinaca sharciga ah oo ka wakiil ahayd shirkadda Albarakaad. Xayiraaddii shirkadda Albarakaad ayaa la aaminsan yahay inay dhaawac weyn gaadhsiisay saamileyda Soomaalida ah oo tiro badan iyo dadka ay u adeegi jirtay. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.